Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa saaka barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah Barcelona oo toos uga hadashay arrinta ku saabsan Julian Alvarez iyo weliba Atletico soo jawaabtay. Hansi Flick muxuu ka yiri? Barcelona oo dunidoo dhanba saaka ay wada ammaanayso, isla markaana leeyahay kuwan kuwa waxba laga qaban karo maba ahaba markaasi wacdaradoodu. Waan eegi doonaa maxay dunidu ka leedahay, wargeysyada ugu waaweyn maxaa laga qoray. Tibintan ayaan kugu hayaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, siina share gareeya. Wararkii ugu waaweynaa Alvarezna qaybta dambe ayaan kugu hayaa oo tabintan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona xalaytooda way guuleysatay, guul aan caadi ahayn bay markaasi gaartay. Laba gool, goolashu waa laga yaabaa inay kula yaraadaan, laakiin fursadihii lagu abuuray haddaadan daawan ciyaarta waxaa laga yaabaa inaad tirahdo ciyaar iska caadi waaye, laba gool bay ku adkaatay. Laakiin bandhigii ciyaartaasi ninkii daawaday iyo weliba fursadihii ay abuureen, waxaad qiraysaa Barcelona inay tahay sanadkan Barcelona aan waxba laga qaban karin. Absolutely, Barcelona ay adag tahay koox inay wajahdo. Waadna arki doontaan markaasi weli kooxdu 2 bil, 3 bil ha ciyaarto, hala gaaro November, hala gaaro December, January, markaas baan qiimeyn doonaa. Markaasi sheekada kale ee xiisaha leh ee aan kuu sheegayo waxa waaye kooxda kubadda cagta Barcelona xalay Athletic Bilbao oo madax adag bay horta la ciyaaraysay, koox yar ma ahayn kooxdii la ciyaaraysay markaas. Sidoo kale waxaad aragteen Raphinha sida markaasi isagu cajiib buu u ahaa xalay, isagoo dhaliyay goolka koowaad. Raphinha booska weerarka markuu ka ciyaarayo cid la tartami karta ma muuqato waqtiyadii ugu dambeeyey. Wuxuu noqday laacib joogteynaya, heeraan caadi ahayn ku jira, mustawo wanaagsan sameynaya, unbelievable. Markaas laacib aan laga shakin karin doorka ninkan siduu isugu xirayo, caawintiisa qadka dhexe, aggressive siduu u yahay, sida markaasi high pressing u sameynayo, kaa ha ka shakinin. Nin cajiibu isagu waqti ragga jooga. Waxaan uga baqayaa Alvarez xitaa kaba soo qaadba, inkastoo uu adag heshiiskaas, xitaa hadday helaan in booska line-upka Raphinha uu kala baxaba ka baqayaaba marka, waayo cunugaas Raphinha wuxuu u ciyaarayaa saan caadi ahayn. Xalay Unai Simon, golhayihii kooxda kubadda cagta Bilbao, xidigii ugu muhiimsanaaba markaa la siiyey. Maxaa loo siiyey ninkaas? Waxa uu muujiyey si aan caadi ahayn inuu ciyaari karo, inuu cajiib yahay, in unbelievable uu yahay markaasi. Barcelona waxay ku bilaabanaysaa laba kulan oo xiriir ah, waa horumar weyn iyo guul weyn markaas. Barcelona sida muuqata isbeddel weyn ayaa ka muuqda oo sidii hore aysan ahayn. Marka Juan Garcia waxaad arkaysaan ninkan awoodaan caadi ahayn Barcelona uu kusoo kordhiyey. Maaha clean sheetyada markaas Barcelona laba xilciyaareed, laba kulan oo clean sheet intay inay markaa qaadato horto waqti bay ku qaadan jirtay, waa roob baa da'ay oo kale bay ka dhigan tahay laba clean sheet marka. Laakiin awooddiisa aqrinta kubadda meesha ay marayso inuu aqrin karo, waxaad arkaysaa weeryaanka inta uu isaga ku imaan lahaa maba sugayaba. Waxaad arkaysaa kubaddii weeryaanka bartamaha isagu inuu kaga horeeyo. Marka qaar qalad waa dhacaya sida xilciyaareedkii hore oo kale, laakiin inta u badbaadiyaa badan, waana wax Hansi Flick uu si weyn ula dhacsan yahay. Marka dhikan awooddiisa marka xerada ganaxa banaankeeda soo uga soo baxayo, meelo wareegayo, inuu horumaro. Weliba taasi waxay siisay ninkan inuu ku habboon yahay qaabka uu doonayo isagu inuu ciyaaro. Maxaa maadaama difaacyadii ay soo horumarayaan, waxaad u baahan tahay golayahaaga isaguna inuu soo aqrin karo markaas. Sidoo kale Barcelona difaaca weli waxay u baahan tahay inay iska xoojiso difaaca markaas. Barcelona weli waxay u baahan tahay difaaca inay adkayso, laba ilaa saddex xidig oo kale labada sane soo aaday u baahan tahay, laakiin xilciyaareedkan ugu yaraan difaac bay u baahan tahay. Waxaana leeyahay xidiga Castello maalmaha soo aadan, Lukiba Castello maalmaha soo aadan bay isku dayi doonaan inay dalab ka gudbiyaan. Marka ma heli doonaan mise waa sheeko kale, laakiin isku daygaas baa jira. Rodri kulankii ugu horreeyay Barcelona u saftay waxaa lagu ammaanay awooddiisa, xasiloonida qadka dhexe, gaar ahaan difaaca markaas. Qadka dhexe Barcelona markaas hadda waxay leedahay xulashooyin kala duwan kala duwan markaas. Lamine Yamal ayaa sidoo kale ka hadlay, iyada oo la sheegayo inkastoo ay jiraan markaas waxyaabo badan oo saameyn kara awooddiisa waqti xaadirka, laakiin weli heerkii la rabay ma gaarin. Laakiin waa iska dabiici, canug soo ciyaaray koobka dunida, waqti tababarka yaraa, wuxuu u baahan yahay laba marka bil ama bili bar kadib.
Raphinha ninkaas kama shakin karno, horaa uga hadlay, laakiin Barcelona waa cabsi cabsi. Barcelonadaas aad arkaysaan meel dheer bay gaari kartaa. Barcelonada aad arkaysaan ma aha mid fudud. Barcelonada aad arkaysaan ma aha mid lagu dhiiran karo. Barcelona waa Barcelona, Barcelona aan caadi ahayn. Arrinta ku saabsan Barcelona iyo bandhigeeda see looga hadlay? Wargeyska Sport oo kale maanta wuxuu isagu page-keeda hore kusoo xadhay, markaad eegtid, Barcelona guushii labaad bay xaqiijinaysaa iyadoo Fermin iyo weliba Raphinha ay sameynayaan. Aniga waxaa hilmaamay Gordon, laacib iska caadi buu ahaa. Waxaad arkaysaa Barcelona markuu taga superstar marka uu noqonaya. Weliba Barcelona haddee maha, Barcelona ma haysato superstar aan caadi ahayn, laakiin macallin bay haystaa. Macallin wax abuuri kara, waa dhisi kara, absolutely. Marka unbelievable Rodri xalay, Rodri maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona waa xirtay. Marka kulankiisii ugu horreeyay waa sabtay. Cid kasta oo Barcelona ka tirsan waxay dareentay deganaansho. Waxay tiri, "Alla ilahay, qadkiina dhexe kubad joojiye xaqiiqi baa haysataan muddo dheer." Tan iyo Busquets markuu duqoobay lama helin booskaas. Mar Alex Muriba baa laga ciyaarsiinayay, mar Eric Garcia baa ciyaarayay, mar balaaya adiga un maaragtay laysaga toosin jiray. Marka Barcelona khad dhexe oo aan caadi ahayn bay helaysaa. Markaas waxaa kuu soo haray Gordon. Gordon meel dheer buu gaari karaa. Mundo Deportivo waxay tiri Barcelona, Barcelona aan caadi ahayn, Barcelona cabsi cabsi ah, bandhigeedu ka soocan yahay kuwa kale. Waxaynu kutusinaysaa markaasi natiijadan haddii uusan ahaan lahayn Unai Simon, xalay waa loo beegi lahaa bay leeyihin. Sport iyo Catalonia iyo markaasi waxay leeyihiin waaba nasiib bayba markaa Barcelona cunugii muxuu ahaa Unai Simon Athletic Bilbao saas bay ku helaysaa baa leeyahay. Haddii kale waxbaa dhici lahaa. Victor Gonzalez isaguna wuxuu yidhi Barcelona waxay muujinaysaa in canugan Raphinha weeryahan toosa isagu cajiib buu ku yahay, sida u dhaqaaqayo difaacyada uu isagu cadaadinayo. Waxaa leeyahay saan haddii Alvarez uu sii ahaado booska isaga ciyaaraya. Weliba kulamada xiran ee difaaca baska ay dhiganayaan kooxaha qaarkood, Xamse Cabdikariim baa laga yaabaa inaad aragtay Copa del Rey isagaa ciyaari doona. Marka unbelievable baan dhihi karayna, kama shakin karno sida u wacdareeyeen Barcelona. Markaasi hambalyo Blaugrana. Blaugrana waa u fadhidaayo. 1-2 suuqa kala iibsiga haddaan ka nidhaahno, Rafael Leao waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta AC Milan wuxuu muuqdaa inuu ka tegi doono. Hadda waxaa jira doorashooyin kala duwan, wuxuu sugayaa ilaa maalinta ugu dambeysa, koox weyn ma soo gashaa buu leeyahay. Jorge Mendes nin weyn baa marka wakiilka ah oo nin aan caadi ahayn, ninka koowaad ee suuqa kala iibsiga. Hadda min Raiola geeridiisa kadib nin kale la tartami karaa ma jiro. Rafael Leao waxaa leeyahay AC Milan aad iyo aad bay saameyn markaasi ugu leedahay inuu koox weyn waa la'yahay, waana caqabad weyn runtii, laacib weyn oo markaasi koox weyn la waxay kutusinaysaa suluugiisa inay wax ka qaldan yihiin. Dibu Martinez ayaa isagu tegay magaalada London si uu isagu jabada caafimaadka u maro. Isagu Birmingham buu deganaayo, Aston Villa ka dhisan tahay. Marka halkaasuu Chelsea 2 sano heshiisa qalinka ugu dugaya. Chelsea iga qora, Chelsea waxay ka saxan tahay Manchester United, waxay ka saxan tahay kooxaha goolhayaasha la'aanta. Manchester United maxaa usoo qaatay? Manchester United ninka iyadaa raadinaysa, iyadaa raadinaysa ninkan. Senne Lammens bay doorteen. Maxay ku fekereen sanadaha? Adiga maxaad u baahan tahay? Wax diyaarsan, goolhaye ku caawin kara. Senne Lammens macquul waay, laakiin Dibu Martinez 180 darajo buu bedelayaa, energy cusub buu kugu soo kordhinayaa, waa badbaadintiisu waa cajiib. Qaladaad ka dhacana, laakiin yaa badan qaladaad ka dhacaya markaas. Goolhayihii adiga Belgiumka ka reebay koobka dunida, adiga ma ka dhigan lahayd goolhayaha koowaad? Laakiin tallaabadan Chelsea aniga waxaan ku ammaanayaa inay tahay tallaab qurux badan, cajiibay tahay. Heshiis 2 sano, 7 milyan mushaarkii, absolutely. Chelsea waxay samaysay tallaab aan caadi ahayn, waa tallaab qurux badan. Tallaabtan saa hadday tahay, Chelsea waxaan dhihi karaynaa sanadkan meel fiican bay ku dhamaysanaysaa. Ha, meel fiican bay ku dhamaysanaysaa Chelsea markaas, absolutely. Hambalyo, waa tallaab fiican bayna qaadeen. Enzo Fernandez iyo Man City weli Kaydka ma noqon, waad arkeysa kulankii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay Janis waa la siinaya, laakiin Alexis Mac Allister ayay rabtaa kooxda kubadda cagta ee City. Ka waran adiga, Mac Allister buu danaynayaa Enzo Maresca. Ana waxaan malaynayaa City sanadkay wareereysa inay tahay. Scott oo Bournemouth ka tirsan ayaa weli calaamad su'aal ka taagay haddii ay qaadan doonaan haddii kale. Sidoo kale Real Madrid waxay si rasmi ula wareegtay difaaca Oscar Masand, isaguna da'yarka. Wax kaloo hadda cusub ma jiro. Joshua Zirkzee iyo sheekadiisi way taagan tahay, laakiin haddii aan ka hormariyo sheekada ku saabsan ninka Gil Martin oo madaxa agaasimaha CEO ee kooxda kubadda cagta Atletico, wuxuu yidhi: 30 sano baan ku jira kubadda cagta, kelmaddeedu waa hal, Barcelona ninkan ma aadayo. Okay, Barcelona yuusa aadin. Madaxweyne ku-xigeenka waa hadlay isaguna, Rafa Yuste, wuxuu yidhi Barcelona waa model professional ah, anaga professionalism ayaan shaqadeena markaa tahay buu yidhi. Laakiin ninkan siduu u hadlayo Gil Martin ma aha buu yidhi markaas Julian arrintiisii iyo weli waxay iga yeeshay buu yidhi inaan aad uga caroodo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay Atletico laba arrin baa dishay. Kow, Barcelona dalab ma ka gudbisay mise kama gudbin? Way ka gudbisay. Ma qirtay inay Barcelona la hadashay, Barcelona ay wada hadleen, dalabkiina laga diiday Barcelona? Atletico way sheegtay. Tan labaad ee dishay waxay tahay inay la hadashay kooxda kubadda cagta Atletico, ee la hadashay Arsenal, diyaarna u tahay inay ka iibiso. Okay, Barcelona iyo Atletico maxay ku kala duwan yihiin? Maxay kala duwan yihiin iyo Arsenal? Waxba kulama duwana. Tan kale, adigu Villarreal iyo haddaad siin lahayd, Villarreal oo kale waxay kugula tartamaysaa kaalinta afraad. Ha, adi Barcelona ma tihiin laba naadi oo toosa, Real Madrid iyo Barcelona kale booskaas ma tihiin, sababtoo adigu weligaa mar walba waxaad ahayd kaalinta labaad, saddexaad baad markaa aad raadin jirtay, hankaaga dhanba intaas waay. Okay, tan saddexaad waxa waaye Atletico caqliyad professionalism iska daaye, xitaa uma dhoweyn markaas habdhaqankooda kuwan. Marka waa sababta loo leeyahay kooxaha yaryarka waxba lagama cuni karo, waa riibi, yani ma cuni karaan, mana marka mana qaada ku shaqaysan karaan. In laga qaato oo lagu shaqaysto horyaal iyo koob lagu qaatana ma ogola markaas. Marka Alvarez bay sheekadu taagan tahay, decision buu qaadan doonaa labada maalmood, ima Arsenal inuu aqbalo oo lagu qasbo in la yidhaahdo dee saan bay ahaanaysaa, waxaa la yidhi adiga lasii joog kooxda. Laakiin haddii uu lasii joogo kooxda muxuu siinayaa? Kaba soo qaadba taageerayaashu muxuu siinayaa? Waxba ma siinaya. Marka Barcelona lafsadeedu dee xidig saas loogu qataatoobay, buuqaasi dhacay, ma garanayo wuxuu kusoo korin kara lafsadeeda. Laakiin anigu Hansi Flick baa aad ugu dhegan. Hansi Flick wuxuu ku dhegan yahayna waa wax laga sheegi kara maaha. Ninkaas waxa waaye saa abuurtay wixiisa, buuqiisa nin buu wato waay. Xalay waa ka hadlay, Rodri buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay ninka philosophigiisa iyo weliba siduu cajiib u yahay. Waa diiday Alvarez inuu ka hadlo. Rodri lafsadiisa wuxuu ammaanay ninkii ahaa Lamine Yamal. Wuxuu yidhi aniga halkan baan rabay, Barcelona baan rabay inaan imaado, waana imid buu yidhi markaas. Marka aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Wuxuu rajeeyay inuu markaa kooxda koobab iyo abaalmarino kala duwan la qaado. Aad wanaagsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad wanaagsantihiin saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Man la yashkurnaas laa yashkurlah. Aad wanaagsantihiin.